Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah boqorka Spain oo warqadaha danjiranimo ka gudoomiyay safiirka dowladda Filistiin, maamulka Israa'iil oo ku hanjabay inay ka aargudanayaan Xuutiyiinta gantaalka ku garaacay gudaha Israa'iil, 16 Filistiiniyiin oo lagu laayay Daanta Galbeed iyo Gaza, iyo Ruushka oo sheegay in Maraykanku hortaagay ay xabashin ka dhaqan gasha Gaza. Aynu ku bilaabana, boqorka Spain ayaa warqadaha danjiranimo ka gudoomay safiirka ay soo magacaabtay dowladda Filistiin ee aqoonsadeen dhowaan. Boqorka Spain Philipka lixaad ayaa galankii dambe Isniintii warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka cusub ay soo magacaabtay dowladda Filistiin ee dalkaasi, kadib markii Spain ay 28-kii bishii May si rasmi ah u aqoonsatay dowladda Filistiin. Madaxa Spain ayaa danjire Xuseen Cabdilwaaxid kusoo dhaweeyey xafladda dhaqameed lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Madrid. Danjire Xuseen Cabdulwaaxid ayaa noqonaya safiirka ugu horeeyay ee Filistiin ee si rasmi ah uga howlgala caasimadda Madrid, Spain. Spain oo ay helinayaan Ireland iyo Norway ayaa bishii May ku dhawaaqay inay si buuxda u aqoonsadeen dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta, waxayna sheegeen inay rajeynayaan in dowladda kale ee Yurub ay qaataan mid lamid a tallaabadaasi oo kale. Slovenia ayaa horaantii bishii Juun ku dhawaaqday inay aqoonsiga dowladda Falastiin. Dowlado kale oo reer Yuruba ayaa la filayaa inay jidkaasi qaadaan. Dowladda Spain ayaa hogaamineysa dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu soo afjaro gumaysiga muddada dheer ka jira dhulka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Yurub ee saluugsan inaanu Midowga Yurub wax tallaabo ah ka qaadin dembiyada Israa'iil ay ka geysanayso Marinka Gaza ayaa horaantii bisha Sebtembar ku dhawaaqay shir madaxeed laba geesood ah, kaasi oo u dhexeeya Spain iyo Falastiin, oo la qaban doono ka hor inta aanu dhammaan sanadkan. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa u ololeeyay in la helo xalka laba dal oo deris ah, nabadna ku wada nool, si lagaga gudbo colaada muddada dheer ka jirta Bariga Dhexe. Duulaanka Israa'iil ee Marinka Gaza ayaa dhaliyey caroor caalami ah, iyadoo bulshada reer galbeedka ay ka hor yimaadeen dhibaatada Israa'iil ku dhowaad halka qarni ay ku hayso shacabka Falastiiniinta ah, inta aan dalalka badan ee caalamka ay aqoonsanayaan Filistiin. Israa'iil ayaa ku hanjabtay inay ka aargudan doonto Xuutiyiinta maadaama ay gantaale ku garaaceen gudaha dhulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay eedi doonaan gantaaladii ay ku rideen bartamaha Israa'iil ee ku dhacay gudaha dalkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalka uu ku dhacay meel aan ciidi deganeyn subaxnimadii hore ee maalinkii Axadda, balse firarka gantaalka oo aagga daadsan ayaa waxa uu muujinaya nidaamka difaaca hawada ay ku guuldareysan inay qabtaan ka hor inta uusan gelin hawada Israa'iil. Waxay intaasi ku dareen in militariga Israa'iil in la baarayo sida ay ku suura gashay gantaalkaasi uu galo gudaha Israa'iil. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee gantaal loo adeegsado oo ay kooxda ku tuurto Israa'iil oo gaarta bartamihii dalkaasi, meel u jirta qiyaastii 2000 oo kilomitir dalka Yemen. Ciidamada Israa'iil ee magacda loo soo gaabiyo IDF, Israel Defense Forces, ayaa sheegay inay sameeyeen isku dayo badan oo ay ku doonayaan inay kusoo ridaan gantaalka Axadii, balse ay qiyaasayeen inuu hawada sare ku kala go-ay gantaalka. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegteen in howlgalkaasi u adeegsadeen nuuc cusub oo ah gantaalada hawada sare mara, waxaana laga yaabay in weerarkooda si sharaxaad u noqon karo sababta loogu guuldareystay in la qabto ka hor inta uusan ku dhicin gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa ah koox hubeysan oo Yemen inteeda badan qabsatay kadib dagaal sokeeye oo dalkaasi ka qarxay ilaa haatanna socda, waxayna sheegteen inay qeyb ka yihiin xogaga iska caabinta ee Iiraan ay hogaamiso ee ka dhanka ah Israa'iil, Mareykanka iyo guud ahaan reer galbeedka. Markaana 16 Falastiiniyiin ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay Gaza. Saraakiisha caafimaadka Filistiin ayaa sheegay in ugu yaraan 16 qof lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'iil Isniintii ku garaaceen Marinka Gaza, iyadoo dadka la dilay ay ku jiraan shan dumar ah iyo afar caruur ah. Isbitaalka Al Cawda oo la dhigay qaar ka mid ah meydadka ayaa sheegay in duqeynta lagu bartilmaamsaday guriga ku yaala xerada qaxootiga ee Nusayraad lagu dilay 10 qof oo ay ku jiraan afar dumar ah iyo laba caruur ah. Weerarkaasi ayaa sidoo kale lagu dhaawacay 13 kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Weerar kale oo lala egtay guriga ku yaala magaalada Gaza ayaa lagu dilay lix qof oo ay ku jiraan laba caruur ah iyo haweeney, sida uu xaqiijiyey adeega waaxda difaaca. Israa'iil ayaa sheegtay inay beegsatay keliya kooxaha hubeysan, islamarkaana ku eedeysay Xamaas inay garaabyada kale ee hubeysan ee Falastiiniyiinta inay ku dhex dagaalamayaan meelaha dadka shacabka ay degan yihiin.
Hase yeeshee, militariga Israa'iil ayaa intaa ka badan ka hadlin duqeynta ay ku baaba-aan dadka badan dadka rayidka ah ee ku yaala ama ku dhaqan Daanta Galbeed iyo Qase ee u badan dumarka iyo caruurta. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa Mareykanka ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay xabadjoojin waarta oo ka dhaqan gasha Daanta Galbeed iyo Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa dowladda Mareykanka ku eedeeyey inay carqaladeynayso go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee heshiiska xabjoojinta Gaza. Golaha Ammaanka ayaa 11-kii bishii Juun taageeray hindisaha uu Madaxweyne Joe Biden ku sheegay inuu keenayo xabjoojin waarta iyo in maxaabiista la isla weydaarsado. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa Mareykanka ku eedeeyey inuu xagaldaacinayo heshiiska xabjoojineed oo la gaaro colaadda Gaza. Wasiirka oo Isniintii wadahadal la yeeshay dhigiisa dalka Masar Badr Al Abdelatty ayaa sheegay in Ruushka uu soo dhaweynayo tallaabo kasta oo xabjoojin lagaga sameynayo marinka Gaza. Wasiirka ayaa shir jaraa'id ku sheegay in Washington ay dooneyso in la gaaro heshiis horseedaya in la joojiyo, buu yiri, dhiigga wadadaadanaya. Lama fulin ballanqaadkii Mareykanka ee ahaa in la joojiyo dagaalka Gaza, ayuu yiri Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Madaxweyne Biden ayaa 31-kii bishii May soo bandhigay qorshe saddex weji ah oo, sida uu sheegay, soo afjaraya colaadda, si deynta maxaabiista iyo dib u dhiska dhulka Falastiiniinta ee la burburiyey. Biden ayaa xilligaasi sheegay in hindisahan uu yahay mid kaga yimid dhanka Israa'iil, islamarkaana uu ballanqaadayo xabjoojin waarta iyo inay ciidamadeeda ka wada baxaan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bishii Julay ka horyimid in militariga Israa'iil laga saaro wadada Philadelphia ama Philadelphia Corridor ee ku taalla xadka marinka Gaza iyo Masar, taasoo Xamaas ay ku gacan saartay, sheegtana inuu liddi ku yahay is-afgaradkii labada dhinac ee ku saabsanaya qaabka loo hirgelinayo heshiiskii xabjoojinta. Hadalka Lavrov ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu khamiisiyey beesha caalamka ugu baaqay in Xamaas lagu cadaadiyo inay aqbasho heshiiska xabjoojinta Gaza. Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay arrinkaasi. Intaas waxaa inoo dhan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamijka xindigo kulmi doona, nabadgelyo.